Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Xuutiyiinta oo shaaciyey in ay sii wadi doonaan go'doominta dhanka cirka iyo badda ee ka dhankaha Israa'iil, islamarkaasna wax markaba uusan ka gudbi doonin Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo weliba Badda Carabta. Dhanka Qasana, kooxaha iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa weerar gantaal ku qaaday gudaha Israa'iil, iyadoo laga maqlay seeriga digniinta ka bixiya gantaalada deegaano ka mid ah deegaanada la dejiyey Yuhuudda ee ku teedsan Marinka Gaza. Gudaha Qasana howlgallo kale ayay fuliyeen xogaga iskacaabinta ee Falastiiniinta, iyadoo Israa'iilna ay sii wado duqaynta aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn. Iiraan oo la sheegay in ay badbaadsatay kayd aad u fara badan oo uraniumkii ay bacrimisay, xilli Trump uu ku andacoonayo in la burburiyey dhammaanba barnaamijkii nuclearka ee Iiraan. Waxaan kaloo idiin haynaa warbixin ku saabsan Ruushka oo sheegaya dhul hor leh inuu ka qabsaday Ukraine xilli dagaalku uu sii xoogaysanayo. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Hogaamiyaha Yeman ee Xuutiyiinta Cabdimalik Alxuuti ayaa xaqiijiyey in ay Ansaarullah sii wadi doonto in ay ka xirto Badda Cas dhammaan maraakiibta lagu xiriirinayo Israa'iil. Khudbad uu ka jeediyey telefishin gacansaar la leh Xuutiyiinta oo la yihahdo Almisara ayaa Alxuuti waxa uu ku nuxnuuxsaday in go'doominta lagu hayo Israa'iil ay sii socon doonto ilaa iyo inta ay Israa'iil dagaalka ku wado marinka Gaza. Wuxuuna gaar ahaan hoosta ka xariiqay in dekedda Umurashrash ama Ilyaad loo yaqaano ay carqalad xoog leh kala kulmayso Xuutiyiinta, iyadoo maraakiibta oo dhan laga xanibay. Wuxuuna ku tilmaamay arrintaasi inay tahay guul istraatiijiyadeed oo u soo hoyatay ururka Ansaarullah ee Xuutiyiinta. Hadalladan ayaa waxa ay soo baxayaan iyadoo dardargelaysa xiisadda gobolka ka jirta, iyadoo weeraro joogta ah lagu qaadayo maraakiibta xamuulka qaada ee lagu xirinayo Israa'iil in la weeraro. Xuutiyiinta ayaa ballan qaaday in ay go'doominta ku wadayaan ka dhanka Israa'iil ilaa ay militariga Israa'iil ay joojinayaan go'doominta ay ku hayaan marinka Gaza. Tallaabadan ayaa waxa ay saameyn weyn ku yeelanaysaa Badda Cas oo ah marin aada muhiim u ah, waxaana lagu qasbayaa maraakiibta xamuulka qaada in ay bedelaan wadiiqada ay marayaan. Taasna waxay kordhinaysaa lacagta iyo waktiga maraakiibta ay xamuul ku geynayaan meelihii loogu talagalay. Iiraan barnaamijkeeda nuclearka ay aada u tayagelisay kaydka ay ka heshay ayaa weli waxa uu yahay mid aan waxba gaarin, kadib markii Maraykanku uu weerar duqeyna ku qaaday goobihii nuclearka ee muhiimka ah saddexdaa, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta Yurub aaminsan yihiinna siday u sheegeen wargeyska The Financial Times. Wargeyskan ayaa soo xiganaya in mas-uuliyiin ka mida Yurub warbixin laga siiyey xagga sirta qiimeyn la sameeyey In ay aaminsan yihiin in Iiraan ay u keydsan yihiin ilaa iyo 408 kilogram oo uranium la tayigeliye ah oo gaarsiisan kuwa hubka laga samayn karo. Ma ku xirnayn oo keliya leeyahay goobaha nuclearka Iiraan ay ugu kaydsan yihiin Fordow, oo ah mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee tayigelinta nuclearka ay ku sameynaysa Iiraan markii uu weerarka toddobaadka dabeeqadiisa Maraykanka ku qaaday. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku andacoonaya in Iiraan aynan wakti u haynin ay kaydkeedaas uraniumka ay la baxdo ka hor intaana Maraykanku aroornimadii Axaddii uu weerar qaadin. Kataa'ib Alqasaam ayaa ku dhawaaqday in xubnaheeda ay toogasho niishaaba ku dileen mid ka mid ah askarta Iiraan, askarta Israa'iil oo marayay meel ku dhow buurta Muntaar ee bariga Shujaaciya ee ka mid ah xaafadaha marinka Gaza. Qoysaska toddoba qof oo ka mid ah askarta Israa'iil ee la dilay ee lagu gaaday weerarkii ka dhacay Khan Yunis ayaa soo saaray eedeyn culus oo ay bayaan ku qoreen ay ku cambaareynayaan militariga. Waxa ay ku tilmaameen inuu dayacaad weyn u geystay wiilashooda, taasoo horseeday masiibadan. Iyadoo qoysaska la soo xiganayo ayaa wargeyska Yedioth Ahronoth waxa uu ku waramayaa inay aada u niyadjabsan yihiin qoysaska, kana careysan yihiin xaaladda ku geedaaman sida wiilashooda loo laayay. Qoysaska ayaa gaar ahaan ku nuxnuuxsaday guutadii ay ka tirsanaayeen ee 605 ee askarta dhimatay ay ka tirsanaayeen in ay ku howlgelayeen agab military oo waktigiisa u dhacay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa codsaday 2 toddobaad in la hakiyo dhegeysiga markhaati kaca maxkamadda asaga ka dhanka ah, iyadoo xeeraliyaha difaaca Amit Hadad uu sheegayo Netanyahu ayaa wakti badan waxaa looga baahan yahay arrimaha diblomaasiyadeed iyo arrimaha qaranka iyo arrimaha amniga oo aada muhiim u ah marka la fiiriyo dagaalka hadda laga soo baxay ee Iiraan lala galay iyo arrimo kaloo ay kamid yihiin maareynta dagaalka marinka Gaza iyo sidii wax looga qaban lahaa arrinta maxaabiista. Waxa uu qorayaa Xadaad kuna qoray maxkamadda ku taalla gobolka Quds, halkaasoo Netanyahu la rabo in lagu oogo dembiyo la xiriira wax isdabamarin, isagoo khiyaano sameeyey iyo isagoo laaluush ka qaatay hay-adaha qaar. Amarka maxkamadda ayaa sida la sheegaya kasoo baxaya xafiiska xeeralyaha guud, waxaana looga jawaabayaa in berri saacadda markay 10-ka tahay in la rabo in Netanyahu halkaasi joogo kadib markii maxkamadda ay go-aan qaadato. Israel Yom wargeyska la yirahda ayaa ku waramaya, iyagoo soo xiganaya ilo siyaasadeed, in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu awood dheeraada iyo cadaadis saarayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu siduu kusoo afjari lahaa howlgalka militariga ka dhanka ah marinka Gaza. Trump cadaadiskan saaran Netanyahu ayaa bilowday ka hor dagaalka ka dhanka ah Iiraan, waxaana hadda moodaa in dagaalka markuu dhamaadana cadaadiskii uu meeshiisa kasii wato. Faransiiska ayaa ku dhawaaqay in ciidamadooda ayna ka qayb qaadan weerarkii ka dhanka ah Iiraan, hase ahaatee inay nidaamkeeda difaaca ay ka hortageen daroono iyo diyaarada aan duuliya lahayn ee ku socday Israa'iil. Safiirka Faransiiska u fadhiya magaalada Tel Aviv ayaa sheegay, ku qoray bartiisa X, in militariga Faransiisku aynan dagaalkaas iyo weerarka Iiraan ka qayb qaadan, hase ahaatee waxa uu difaacay in Faransiisku ay difaaceen goobo military ay ku leeyihiin gobolka oo aanan magacooda la sheegin, waxayna ahayd tillaabo qaanuuni ah inaan isdifaacno, ayuu hadalka u dhigay. Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa dhankeeda in dhowr dal ay ka qayb qaateen sidii looga hortegi lahaa gantaalada diyaaradaha droniska Israa'iil lagu soo weerarayo in laga dalfiyo ama laga waabiyo, hase ahaatee waddamadaasi magacyadooda lama sheegin. Xildhibaan ka tirsan xisbiga talada haya ee Likud, Tali Golbet, ayaa ugu baaqaya madaxweynaha Mareykanka Donald Trump inuu cunaqabateyn kusoo rogo xeraalyaha guud ee Israa'iil iyo Madaxweynaha maxkamadda sare kadib markii Trump uu ku baaqay in la baajiyo dacwadaha siyaasadda ay ku laran tahay ee ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Qoraal ay u qortay gabadhan xildhibaanada ah madaxweynaha waddanka Maraykanka ayay ku tiri: dabcan waxa alaaliya wixii aad sheegtay waa sax, maxkamadda Israa'iilna uma muuqato inay arrimahani ay ka baarandegayso, lamana yaabana waxa aad soo qortay, laakiin waxaan u soo jeedinaya madaxweyne Trump in aad ku soo rogto cunaqabatayn shakhsiyadeed xeeraalayaasha dacweynaya ra-iisul wasaaraha, ayaga oo ku dhaqaaqaya tallaabooyin iyo hadafyo siyaasadeed oo ka dhana Netanyahu iyo xukuumadda. Taana waxay hoos u dhigaysaa awoodda ra-iisul wasaaraha Netanyahu. Gabadhan xildhibaanada ah ayaa si ad adag oga hadasha arrimaha siyaasadda, aadna u taageersan Netanyahu. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah ciidamada Ruushka ayaa la wareegay tuulo ku taala bariga Ukraine oo ku dhow deegaanada ay ku keydsan yihiin macdanta dhifka iyo naadirka ee lithiumka la yiraahdo, kadib markii dagaal xoog leh ay la galeen ciidanka Ukraine. Tuuladaasi oo la yiraahdo Shevchenko ayaa ku taala gobolka Donetsk, mid ka mid a waana mid ka mid a afarta gobol ee ka tirsan sida hadalka loo dhigay gobolka Crimea. Dowladda Ruushka ayaa ku andacoonaysa in dhulkaasi hore loo qarameeyey, hase ahaatee dowladda Ukraine iyo awoodaha reer galbeedka ayaa diidan qawaaninnimada ama sida ay ansax u tahay in gobolkaasi la qarmeeyo. Madaxweynaha wasiir wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa ku dhawaaqday mar sii horreysay in tuulada Shevchenko ay gacanta u gashay ciidamada Ruushka.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falaqayntii iyo wixii warar ah ee na soo gaara intaynu hawada ku jirno, laakiin qadar xayeysiin aynu ku hakanno.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno khudbadda hogaamiyaha sare ee Iiraan. Maxaa laga dhadhansan karaa hadalkiisa? Guul buu sheegtay, Israa'iil in la badbaadiyey oo ay jabtay buu sheegtay, Maraykanku digniin u diray. Maxaa khudbaddiisa laga dhadhansan karay?
Hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan hadal uu u jeediyey qarankiisa ayuu ku sheegay in hadallo badan oo u muuqday inay yihiin kabadbadin iyo brobagando in ay kasoo yeerayeen dhinaca Israa'iil iyo Maraykanka. Gaar ahaan waxa uu sheegay in waddankiisa uu si weyn isu difaacay marka laga gudbo in weerar gaadmaa lagu soo qaaday. Wuxuuna sheegay ciddii kusoo xadgudubta waddanka Iiraan oo waddan shacabkiisa iyo dadkiisa isku duuban yihiin ah in gacan bira lagu qaban doono, meel kasta iyo goob kastana lagu weerari doono. Intaa waxaa dheer, waxa uu caddeeyey hanjabaadda iyo waxa ka dhanka ah xukuumaddiisa inayn waxba ka jirin. Awoodda dhabta ah ee waddankan ka jirta waxa weeye, buu yidhi, sida ciidanka qalabka sida ee waddanka Iiraan u maareeyeen dagaalka wax la bogaadiye weeye, iyo shacabka siday isugu duubnaayeen. Waxaana muuqata inay soo tarayso hadda Iiraan in ay si fiican isaga muquunisay labadii weerar ee lagu soo qaaday Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen. Weliba wuxuu aada ugu nuxnuuxsaday xerada militariga ee ku taalla Qatar, sida ay dharbaxyo xoog lagu dhufteen oo Maraykanka wacyigiisa usoo noqday iyo xadgudubka uu sameeyey in awood u dhiganta oo arkay oo uunan filaynin. Waxaa kale uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka hadalladii uu sheegayo ay tahay hadallo Uu isaga hadaaqayo xaqiiqada ka fog. Iiraan wuxuu yidhi waa cudud weyn, cid loodin kartana lama arko. Israa'iilna waxa uu yidhi waxaa muuqata buu yidhi awoodda isbidaysa inuun meesha oolin, in Maraykanku uu soo galay inuu badbaadiyo, xaaladeedana wax iska bedeli doona ma jiraan buu yidhi. Tan kale, kama uu hadlin arrimaha nuclearka iyo wax la xiriira, laakiin waxa uu sheegay waddankiisa inuu xaq u leeyahay inuu barnaamijkiisa nuclearka ka shaqaysto, cid carqaladeyn karta iyo cid ishortaagi karta inaysan jirin.
Waa gartay in la isku dayey in Iiraan la muquuniyo, laakiin ay ka soo baxday, inkastoo rag badan laga dilay oo iyo dad badan oo shicib ah iyo taliyaal ciidan iyo saynisyahano. Maxay uga dhigan tahay hadalkan uu jeediyey hogaamiyaha Iiraan dadka Iiraaniyiinta? Maxay uga dhigan tahay dowladda iyo nidaamka ciidankana? Maxay uga dhigan tahay?
Waxa uu yidhi cid ku dhacda adduunkan joogta oo Iiraan ku muquunin karta ama wax u yeerin karta ma jirto. Nidaamyadii caalamiga ahaa iyo wada shaqayntii iyo wada hadaladii, Iiraan waa waddan xadaari ah, ilbax ah, taariikh leh. Maraykanka marka la barbar dhigana waxaa nahay buu yidhi dad taariikh iyo aqoon iyo xikmad culus leh, nalama barbar dhigi karu yidhi Maraykanka. Waxaana muuqata buu yidhi hanjabaadan kasoo yeeraysa dhinacyada inay hadda isku noqonayaan oo ay ka fiirsan doonaan mustaqbalka in Iiraan ciddii far ku taagta inay laba ku taagayso. Tan kale, Maraykanka weli waxaad moodaa madaxweynihiisa inuu jeedinayo hadallo laga yaabo in ay xaaladda sii xumeeyaan oo la xiriirta marnaba ma ogolaanayo barnaamij nuclear inay Iiraan samaysato. Iiraan barnaamijkeeda nuclearka waa qad cas weeye, cid ka hadli karta lama arko. Baarlamaanka wuxuu ku dhawaaqay una codeeyey in laga saaro wadanka, wax wada shaqeyn aan lala yeelan xogayaha guud ee hay-adda faafreebka nuclearka Qaramada Midoobay ee IAEA. Waxaana muuqata Iiraan inay howlaheeda wadato, haddana waxay abaabuleysaa aas wadareed oo ay rabto inay ku aasto geesiyaashii, sida hadalka loo dhigay, dagaalka ee xaqdarrada lagu dilay. Shacabka Iiraanna aad u bogaadiyey siday isugu duuban yihiin iyo kartida ay muujiyeen iyo xaaladda adag ee waddanka soo wajahday iyo sida loola tacaamulay, gaar ahaan ciidamada qalabka sida iyo ciidamada ilaalada kacaanka, hawshii wanaagsanayd oo ay waddanka ku difaaceen.
Waayahay, dhinacan aynu ka eegno kale, khubarada maxay ka tiri? Gaar ahaan mas-uul hore oo ka tirsanaa waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanka ayaa waxa uu ka hadlayaa Iiraan in laga yaabo arrintan inay keento inay nuclear samaysato. Muxuu leeyahay khabiirkaasi?
Alan Ayr oo hore uga tirsanaan jiray wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa haddana ka shaqeeya Machadka Bariga Dhexe ayaa digniin ku bixinaya in Trump andacooshaha ku andacoonayo inuu burburiyo barnaamijka nuclearka ee Iiraan aanan la xaqiijin karaynin. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in xabad joojinta Israa'iil iyo Iiraan u dhexaysa inay tahay mid ku meel gaara, laga yaabana in Israa'iil ay weerarada dib u bilowdo haddii Maraykanka iyo Israa'iil wadahadalladooda ay horumar sameeyaan, waa sida hadal ku dhigayo. Khabiirkan ayaa waxa uu shaki ka muujinayaa Iiraan inay aqbali doonto qodobada uu Maraykanka soo gudbinayo. Marka la fiiriyo qodobadii Maraykanka, waxay u muuqataa isdhiib, Iiraan uma muuqato inay isdhiibayso, ayadoo la fiirinayo istraatiiji ahaan Iiraan inay ku adkaysanayso in aynan marnaba yeelayn Maraykanku waxa uu sheegayo. Waxaana lagu cambaareynaya madaxweyne Trump in uu diblomaasiyadda ku degdegay, waxaana lagu nuuxnuuxsanayaa in heshiis in la gaaro ay sanado badan qaadanayso. Waxaana muuqata bilo inaan la filayn heshiis lagu gaaro barnaamijka nuclearka ee Maraykanka. Wuxuuna u tirinayaa caqabadda inay ka imaanayso dhinaca Maraykanka, sababtoo ah Iiraan mar haddii dagaal la galay laga sugi maayo inay wax tanaasulaad samayso. Maraykankana uma muuqdo inuu dagaal Iiraan la galo uu ku degdegi doono.
Waa gartay, falanqayntan kusii soconaynaa. Balaan eegno imika warar ee soo dhacaya oo degdega. Waxaa la sheegayaa Marinka Gaza xoogaga iska cabinta Falastiiniyiintu gantaal ay ka rideen in ciidanka Israa'iil ay sheegeen inay ka hortageen. Waxaana warku intaasi ku daraya in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay deegaano ku taadsan Marinka Gaza oo ah deegaaminta meelaha looga sameeyey dadka Yuhuudda. Waxaa la sheegayaa in deegaanadaasi si weyn looga maqlay seeriga.
War kaloo warbaahinta Israa'iil ay ka tabinaysa wuxuu sheegayaa gantaalku inuu ku dhacay meel bannaan oo ku taal deegaanka la yidhahdo Yatide. Waayahay, dhinaca kale madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa in uu ka dalbaday Azerbaijan inay faahfaahin ka bixiso macluumaadka sheegaya diyaarado drone ah in ay ka soo galeen waddankiisa dhanka Azerbaijan. Arrintaasi oo la sheegaya inuu kala hadlay dowladda waddankaasi Azerbaijan inay faahfaahin ka bixiso arrinkaasi. Waayahay Maxamed, dhankan Xuutiga aynu eegno. Dabcan Xuutigu mar hore Israa'iil saareen go'doomin. Hadalkan cusub ee Cabdimalik Alxuuti uu jeediyey muxuu kaga duwan yahay hadaladii hore? Dabcan markii horeba maraakiibta ka socota Israa'iil way xayireen.
Cabdimalik Alxuuti maalin kastoo Khamiisa ayuu dadkiisa hadal u jeediyaa, waxaana ka go-an inuu sii wadi doono go'doominta uu ku hayo maraakiibta iyo diyaaradaha Iiraan, diyaaradaha Israa'iil ee inta ay cunaqabataynta iyo go'doominta ku hayaan iyo dagaalka ee marinka Gaza. Waxaana muuqata in ay ka go-an tahay inuu howshaasi wadi doono ilaa iyo inta natiijada ay noqon doonto in dagaalka la joojiyo. Inkastoo ay dadaalo socdaan uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump cadaadis ku saarayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu xabajoojin sameeyo, haddana xaqiiqada dhulka jirta ayaa ku qasbaysa Israa'iil in ay xabajoojin ay ku dhawaaqdo. Sababaha keenayana waxaa ka mid ah ciidankeeda oo aan taag iyo tabar iyo u lahayn inay muquuniyaan dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Marka la fiiriyo qotada iyo xaddiga khasaaraha, Israa'iil ma xamili karayso sida hadalka dhigay. Waxaan kaloo ayadana aanan wararka ku jirin laakiin xaqiiqa ah in Iiraan dagaalkii 12-ka maalmood intuu socday inay garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ay caalamiga ahaa inay burburin weyn u geysatay. Waxaana muuqata in Xuutiyiintu ay weli sii wadayaan in ay go'doomiyaan xagga cirka iyo xagga badda Israa'iil. Israa'iilna waxaad moodaa hadda in uu xiska usoo noqonayo, maadaama hadda khasaaraha dagaalkii 12-ka maalmood ee socday ay Iiraan iyo Israa'iil isweydaarsadeen lagu qiyaasay inuu balaayiin dollar ay ku khasaartay, dad badan ay barakaceen. Xaaladda khasaaraha gaaray agabka iyo xafiisyada dowladda iyo kaabayaasha inay yihiin waxaan Israa'iil hore u arag. Xuutiyiintana waxaa muuqata in ay sii wadi doonaan howlaha ay wadaan, cid ay wax ka maqlayaan lama arko. Waxaana ayadana meesha ka maqnayn sida khabiirada qaar hadalku dhigayaan, Maraykanka haddii uu maareyn waayey inuu Xuutiyiinta ku qasbo inay joojiyaan, cid kaloo joojin karta lama arko. Waxaana muuqata sida khabiirada hadalku dhigayaan inuu Maraykanka mar dambe uunan ku noqon doonin Xuutiyiinta iyo arrimahooda. Israa'iilna waxaad moodaa hadda culays badan inuu saaran yahay.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa, waana ku mahadsan tihiin daawadayaal daawadashada barnaamijka. Waxaase inaga xasuusa si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.